Caaqilka beelaha Gurgure ee Somaliland gobolka Gabiley, Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid Xuseen, ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu ka bedelo wasiirka ganacsiga iyo ku-xigeenkiisa, sidii uu hore uga bedelay wasiirkii aya ee hore u maamuli jiray wasaaradda beeraha. Sidoo kale waxa uu ammaanay xildhibaan Maxamed Abiib iyo Xasan Dhuxulaab Saalax oo uu sheegay inay yihiin xildhibaano u adeegaya bulshada. Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiid oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Qaranka, madaxweynaha qaranka, shacabka Somaliland oo dhan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan maanta ka hadlayaa waxa weeyaan waaqaca taagan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceelka ninka ceelka uu guntiisa ku jiro xaaladda uu ku sugan yahay aan kaaga soo warramin waa dub iyo qalfoof. Waxa ay ka dhigan tahay waaqaca aan joogno ee laga warramayo. Waxa aad iyo aad iyo aad maanta inoo saameeyey xaalad abaareed oo bari ilaa galbeeda ayaa ina saamaysay, oo lasoo sheegaya xitaa inay dhimasho keentay. Wax aan hore loo arag weeyaan. Hawl adag baynu ku jirnaa, hawl qaran in laga gala ayaa taa fiican. Waxaan ka hadlayaa halkan, waxaan si gaara uga salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu salaamayaa, laakiin in yar baan ka hadlayaayo. Waxa weeyaan Soomaalida waxaynu dhaqan u lahaan jirnay cidda jilicsan ayaynu innagu inta badan aynu wax u qabannaa. Waxaa soo dhawaaq kulul baa inagu soo baxay habeen dhaweyd. Islaan yar baa hadlaysay. Inta islaantaa yaree hadlaysay waxay ka dhigan tahay 6dii milyan ee Somaliland oo hadlaya ayay ka dhigan tahay. Dadkeennu waa dad goba, xaaladda lagu jiraana waa xaalad adag. Xaaladdaa cid kuu sheeganaysaa ma jirto. Mas-uuliyadda dalkana adaa qaaday. 6,000, 6daa milyan adiga ayay kuu codeeyeen ama adiga ayaa lagu dhaariyey. Maanta macaarid iyo maxaafidba ma kala lihin, wada maxaafid baynu nahay. Wixii danta guuda xisbiyana maanta ma tartamayaane, waxa weeyaan haykalkii dowladnimo ee adiga laguu buuxiyey ayaynu ku taagannahay. Waxaan u baahanahay markaa mudane madaxweyne in aad aad iyo aad dadkaaga ugu fiirsato. Waxa aakhire kugu sugaya inaad ifka iska dhammaysaa fiican. Waxaan arkayaa maanta dadkaa aad noo dhaxaysay aad diratay. Annagu haddaanu bulshadii nahay, adiga ayaanu xilka kuu dhiibnay, adaa noo dhaartay, adiguna dee adiguna raaci baad sii diratay, wasiiro iyo agaasimayaal adaa dirtay. Waxaan u baahannahay markaa wixii lagaga yimaaday inaad xaggaaga aad tallaabo ka qaado. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, maanta bahashu meel qadhaadhan bay taagan tahay. Maalintii ay noogu darnayd waa adigii ayaxaba naga bedelay, ayaxii dib umaanaan arag. Maanta waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasiirkaa Saajin iyo ku-xigeenkiisaba aad naga beddesho, waayo 6daa milyan dhibtooda aakhire kugu sugaysa waxa dhaanta labadaa qof oo aad dhaafiso. Waxaan taa u leeyahay wasiirku annaga dee wuxuu shicibka ayuu u shaqeeyaayoo adaa u diray. Wuxuu ugu shaqaynayaa waxa weeyaan hantidoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, labadaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaasiba waxay u shaqeeyaan ganacsatada, uma shaqeeyaan shicibka. Waxaan ku leeyahay naga bedel, waxaan ku leeyahay naga bedel. Haddaanu reer Gabiley nahay ma waxaanu ku nidhahnaa buulle noo dalacsii? Naga bedel mudane madaxweyne, labadaa ninba naga bedel. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa xildhibaanada, laba xildhibaan, khayr Allaha siiyo, Laab Saalax iyo Maxamed Abiib. Waxay ka hadlaan waaqaca taagan, waxay u dhibriyaan dadka dhibtu haysato. Kuwaasina ha diidin madaxweyne, saxaafaddana ha diidin. Waxaa lagaa doonayaa dowladdaada tii Cumar binu Khadaab baanu ka doonaynaa inay noqoto tii Cumar binu Khadaab. Mar haddii habeenkii aduu aanad soconayn oo aanad soo eegayn xaafadaha aan waxba lagu karsanayn iyo xaafadaha dhibtu hayso, waxaanu kaa doonaynaa cidda wax kuu soo eegaysaa waa saxaafadda. Saxaafaddaasi waxay kuu soo bandhigtaa waa wax jira. Mar haddayna siyaasad ahayn oy waaqac taagan tahay, dadku meel adag bay ku jiraan.
Ugu dambayntii caaqilku waxa uu dardaaran u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu ku ammaanay inuu si fiican uga shaqeeyey wasaarado badan oo uu hoos tagay isaga, islamarkaasina loo baahan yahay In cidda wax xumaynaysa uu ka qabto dalka.
Waxaan ku leeyahay ciddii adigu aad raaciga ka dhigatayna dib u eeg. Wasaaradaha shaqeeya waanu u mahadnaqaynaa. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waa wasaaradaha ugu fiican ee shaqeeya. Wasiirka isgaadhsiinta ee tiknolojiyadda deesna waa wasiirada ugu fiican markaad eegto shaqadiisa aad u dooratay, waa wasiirka ugu fiican isaga laftiisu oo shaqada waa ka adagya. Waxa kale oo aan soo qaadi karaa waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka tiknolojiyadda, aad iyo aad bay u shaqeeyaan. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna si fiican wax la taaba kara keenay. Qofku hawshii aad u idmatay ee qaranka hadduu u dhaqdhaqaaqo wuxuu doonaha keenay wuu mahadsan yahay. Saddexdaa wasaaradoodba waa waxay qabteen waanu kuu sheegaynaa, way ammaanan yihiin. Wasaaraddaa iyada waxa far baa ku godan wasaaradda aan ark wasaaradda ganacsiga. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, ama 6dii milyan dooro ee laguu dhaariyey ama labadaa wasaaradda aad u diratay dooro. Waxaanu kaa codsanaynaa aniga oo aan ku amrayn oo aduu aadna wada amarto inaad naga beddesho labadaa wasiir, naga wasiirkaa iyo wasiir ku-xigeenkaaba naga beddel. Dadka uma shaqeeyaane ganacsatay u shaqeeyaan, labadooduba ganacsatay u shaqeeyaan. Waanu aragnay inay ganacsato u shaqeeyaan, maalin keliya kama hadlaan. Waxay ku doodaan marka waraysiga la waraysanayo in ay wax jaban hayaan ganacsatadu. Dadkiina waa adigaa arkaya, adaa lagula xisaabtamayaa. Waxaan xukunkaaga kii Cumar binu Khadaab baanu ka doonaynaa. Mar haddii sidii Cumar binu Khadaab wada gaari maysida wuxuun ka matalo cidda ku
Hadlaya. Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.